Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee ku guulaystay doorashadii madaxtooyada ee maalintii shalay ay ku dhawaaqeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, oo warbaahinta kula hadlay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa u mahad celiyey guud ahaanba shacabka Somaliland sidii qiimaha layd ay uga qayb qaateen doorashadii madaxtooyada ee 13-kii Noofembar waddanka ka qabsoontay.
Waxaan runtii halkan maanta ka hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meelay joogaanba, anoo ugu hambalyaynaya sidii sharafta badnayd, wadanida lahayd, qiimaha lahayd ee banaanbaxyadii ay dareenkooda ku muujinayeen xisbiyada qaranka ay u kala muujinayeen ee deganaanshaha lahayd runtii ay aan kusoo dhammaysanay, islamarkaana ay ku codeeyeen 13-ka bishii 11aad si sharaf leh oo maarata isqaqabsi lahayn oo nabadgelyo ah. Aad iyo aad baan runtii shacabka reer Somaliland ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii hawl adag soo qabtay, muddo dheerna hawshan kasoo shaqaynayay, kuna guuleystayna maanta inay doorashada xora oo xalaal ay qabtaan. Waxaan kaloo runtii aad halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga sugayey oon maanta Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadda Ilaahay ka sokow aynu maanta aynu u hayno mahadda iyo nabadgelyada ay ku dhacday doorashadii inoo qabsoontay, ay sugeen ama ay dadaal badan geliyeen, dharaarihii habeen noo soo jeedeen. Runtii iyana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Ciidankana aad iyo ciidamada kala duwan amnigana aad iyo aad baan runtii hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maanta Somaliland baa guuleysatay, qof gaar uma guuleysan. Doorashada noo qabsoontay waxay noqotay wax maanta daafaha caalamka ka dhacay oo magacii Somaliland kor u qaaday, wax badanna maanta soo dhaweyn doonta insha Allah qadiyadeennii iyo maaragtay himiladeennii aan ku taamaynay. Waxaan u arkaa calaf iyo mar walba ciddii Alla meesha keenayo calaf bay ku timaadaa. Haddii Ilaahay ka dhigay calafkii in aniga iyo walaalkay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaan taladii dalka maanta shacabka reer Somaliland majority noogu codeeyeen, waxaan ka caddaynayaa in maanta aan dhammaan 100% maanta madaxweyne wada nahay, mas-uuliyaddu annagana waa saaran tahay, kana shaqayn doono wadajirka Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland sidii maaragtay iskugu soo dhowaan lahayeen. Wixii ay beertay xadaafirtii ama kala duwanaashihii ay beertay muddadii tartanka lagu jirayna, waxaan rajaynayaa inuu halkaa naga maaragtay shalay naga dhanyahay. Mar haddii natiijada soo baxday, waxaan ballan qaadaynaa inaan ummadda ugu adeegno cadaalad iyo sinaan, oo sida dastuurkeena uu dhigayo in muwaadin kasta xaqa uu leeyahay aan la duudsii karin. Annaan maanta cid gaara aanaan madaxu nahay, inaan ummadda reer Somaliland dhammaantaan maanta madax u nahay. Waxaad leedahay ummadda reer Somaliland horumarka iyo maaragtay iyo maaragtay wadajirka aynu ku aan maaragtay aan ku naaloonayno la-aantiin ma qaban karno haddayna maaragtay nagala shaqaynin. Waxaan shacabka reer Somaliland ka codsanaynaa in maaragtay xilka aan qaadnay ay noogu garab galaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu ku hambaliyeeyey guud ahaanba xisbiyada qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, ee sida xornimadu ay ku dheehan tahay u suurtageliya doorashadaasi. Mudane Saylici oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan saaxiibadii nala tartamay, asxaabtii mucaaridka oo runtii si sharafa usoo tartamay, Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali, labadana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Guusheeduna ma suuro gasheen haddaynay maarata aynaan tartan xalaal wada gelin oo la isberber joogin. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaya dhammaan mucaaridka iyo gaar ahaan taageerayaashii Kulmiyaan ee sida gaarkaa noogu doortay ama noogu codeeyena, aad iyo aad baan maarata gaar ugu mahadnaqayaa. Waxaan runtii mahadnaq gaara u gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii maanta ku guuleystay in doorashada xore xalaala qabto, aasaasi xisbiga Kulmiye ahaa. Annaga iyo madaxweynaha la doortayna maanta noo doortay in anagu isagu hawshii soo bilaabay in anagu aan bedelno oo halka kasii wadno noo doortay. Runtii aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa. Ilahay waxaan la cimrigiisa ha raajiyo, Caafimaadkana Allahu daayo.
Hambalyadan kala duwan ee loo diraya shacabka Somaliland, islamarkaana ay dirayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka, ayaa ku soo beegmasa markii shalay ay ku dhawaaqeen natiijadii kama dambaysta ahayd guddida doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.